Baryahan dambe waxaan maqalnaa dad dhahaaya Aalubeed maba joogaan, Sayid Xasan iyo Xuseen waa saqiireen. Bacda salaam, Ilaahay yaa ku mahadsan oo maanta isugu kay keenay annaga oo xusuusanayna sheekhii weynaa jaliilka ahaa ee caalimka rabbaaniga ahaa ee qutbul awliyaa ahaa.
Wasiirka amniga waa loo dhexeeyaa, hadhow ha kusoo dhaweyn, hadhow ha kusoo dhaweyn, wasiirka amniga waa loo dhexeeyaa.
Dhammaan axbaabta iyo culmaawadiinka, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, Ilaahay yaa ku mahadsan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan ziyaarada sultaankii owliyada Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani inaan isugu imaano maanta aan xusna. Alxamdulilah uma alxamdulilah waaye. Marka Ilaahay sheekha barakadiisa, nafaxaadkiisa Ilaahay hana waafajiya, ziyaaradan Ilaahay maqbuul ha ka dhiga. Sheekh ghaniyun can tacriif waaye, sheekh Ilaahay doortay, caalim rabbaani ahaa, diinta in badan u soo khidmeeyey, faqiih xambali ahaa, sida oo kale faqiih shaafici ahaa, nasab ahaanna aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku abtirsada. Aabbihiisna Xasani waaye, hooyadiisna Xusayni waaye. Marka sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani sharaf intaasaa ugu filan. Yaraantiis ilaa weynaantiis wuxuu ahaa daaci oo diinta in badan u soo khidmeeyey, xitaa mararka qaarkooda lagu soo islaamayey ama lagu toobadkeenayey dhaqankiisa wanaagsan iyo markii la arka afcaashiisa suuban. Asigoo yara waxaa la sheegaa tuugantahay waddadu galeen oo lacagtii uu watay ay ka wada qaateen oo uu sheegay. Markii la weydiiyey maxaa u sheegtay u qarin weysay markii la yidhi, wuxuu yidhi hooyadaya waxaa igula ballantay, hooyadiisa oo Umulkhayr ahayd ayaa wuxuu yidhi waxay igula ballantay inaanan been sheegin oo wax walba runta aan ka sheega. Ninkii maxaa la lahay mooryaanta kaabalaadirkooda ahaa ayaa wuxuu yidhi haddii cunugan yar ballantii hooyadiis uu ka qaadi saan uu u ilaalinooye, annagana ballantii Ilaahay aan ka leexanay, war ka warram. Meeshii ay ku toobadkeeneen dadkii maxaa la lahay musaafiriinta ahaa wixii ay ka qaadeen oo dhan ay ugu celiyeen. Marka Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani taariikh weyn ayuu leeyahay, karaamaadkiisa aad ay u badan yihiin. Sida culimmada ay sheegeen, culimo badan, Imaamu Nawawi maxaa la lahaa iyo culimo badan ay sheegeen oo maxaa la lahay Sheekh Ibnu Taymiya xitaa uu ka mid yahay, waxay dhaheen karaamo mutawaatir ah oo sida Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani camal ma soo aroorin. Sheekha karaamaadkiisa waxay ahaayeen mutawaatir. Mara maxaa la lahaay xerowgiis wuxuu weydiiyey Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, intaasaan kula joogaa, maxaa la lahaay waxyaabaha khawaariq mararka qaarkooda ma arkina see way? Marka wuxuu yidhi weligay anoo salaad ka tagaaya mii aragtay oo wakhtigeeda aanan ku ilaalinaynin masaajidka? Anoo maxaa la lahay cibaadaadka Ilaahay ka gaabinaya mii aragtay? Anoo maxaa la lahay maxaarimta Ilaahay u bareeraya weligaaga mii aragtay? Maya. Wa ayu karaamatin acdamu min alistiqaama. Marka karaamada ugu weyn in waddadii Ilaahay lagu toosnaado waaye, in waddadii Ilaahay la raaco waaye. Marka Sayidi Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ummadda wuxuu ku soo barbaariyey jihaad ruuxi iyo jihaad badani labadaba. Maxaa la lahay wax ugu weyn oo ummadda muslimiinta ay u baahan tahayna waa in nafta laga adkaado waay, jihaadu nafsi. Marka wuxuu ahaa jiilkii soo kiciyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi, dadkii Baytulmaqdis furtay waxay ka mid ahaayeen xirta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Marka culimmadaas rabbaaniyiinta taariikhdooda inaan isaga sheekayno, culimmada ay noogu sheekeeyaan oo aan barana oo maxaa la lahay aan ku dayna, aad ayay muhiim u tahay. Ilaahay ha naga dhiga kuwa taariikhdooda raaca ee ku dayda, Ilaahay ha naga dhiga. Marka Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani sidaan sheegnay muxuu ahaa aalubeydka Nabiga sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan Xasani ayuu ahaa. Aabbihiisa Xasan ayuu ahaa, hooyadiisna Xusayni ayay ahayd. Marka labadii maxaa la lahay shajaraba wuxuu ahaa qof kulansaday sharaf kulla sharaf. Intaas ayaa ugu filan iyo dadaalkii diintu uu u soo galay. Marka sheekheenna ziyaaradiisa in Soomaaliya lagu dhiga oo maxaa la lahay hadda aan dhigna waxay daliil u tahay inuu Ilaahay jeclaa oo maxaa la lahay samadda laga jeclaaday, kadibna Ilaahay maxabbadaas.
Uu soo dejiyey dhulka. Waayo annaga Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ma soo gaarin, laakiin Ilaahay wuxuu nagu qalbigeenu qulubteena wuxuu ku beeray maxabadiis. Allah nagu arsaaqay maxabatullahi, maxabatu rasuul. Adduunka wax ugu muhiimsan maxabbada way. Marka maxabadooda Allah na siiya. Maxaa la dhahay, tan kale, baryahan dambe waxaan maqalnaa dad dhahaaya Aalubeed maba joogaan, Sayid Xasan iyo Xuseen waa saqiireen. Wax aad loo la yaabo way. Sayid Xasan iyo Xuseen taariikhda oo dhan waxay ka haystaan wakhtigii nebiga noolaa, ayagana ay ilmo ay ahaayeen unbay ka haystaan. Laakiin khilaafadii raashida ahayd ee maxaa la dhahay Sayid Abibakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum wa ardaahum, dhammaantooda khilaafadooda 30 sanay ahayd. Nebiga waaguu joogina qof noolaa, khulafadan la noolaa 30 sano noolaa. Kadib haddana maxaa la dhahay Sayidina Alimaam Alxasan uu noqday amiiru lmu'miniin, Sayid Calina sida oo kale. Maxaa la dhahay, qofka dhahaaya waa saqiireen waa jaahilnimo way. Marka waxaa la rabaa taariikhda islaamka in la barto. Maxaa la dhahay, nabigeena sal allahu calayhi wasalam ilaa qiyaami saaca, maxaa la dhahay, sulaaladiisa way soconay. Marka maxaa la dhahay, taariikhda in si fiican loo barta waxaa ka mid ah Sayid Xasan sulaaladiisa Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani oo maanta aan xuskeeda u joogna. Sida oo kale Alimaam Almahdi oo soo bixi doona, maxaa la dhahay, insha Allah wuxuu ka mid yahay sulaalada Sayid Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Marka insha Allah Ilaahay anugu anfaco. Waxaan kaloon rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysa. Shalay waxay ku beegnayd 14 October, maalintii shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay Zobe. Marka waxaan inta ugu dirayaa duco iyo allabari in Ilaahay shuhadadii meesha ku baxday inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u maxaa la dhahaa, Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Maxaa la dhahay, dhibaatadii meesha naga soo gaartay inaan waxaan codsanaa in hal mar faatixada aan u akhrino shuhadadii iyo dhammaan shuhadada islaamka oo meel walba ku shahiidaay, faatixada hal mar aan u akhrina. Ilaahay ziyaaradeenna maqbuul ha ka dhiga, kulankeena kulan barakaysan Allah ka dhiga. Maanta waxaan aad u jeclayn inaan idinla dhammaysano oo maxaa la dhahay ilaa xafladdan ay ka dhammaanaysa inaan joognaan rabnay, laakiin rawaabid kale iyo waxyaabo kale jira ayaana haysta. Marka tan kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan inta baaq ugu darayaa inay midoobaan oo ay u midoobaan, ay ka shaqeeyaan midnimadooda, ay la dagaalamaan khawaarijta, ay iska bixiyaan khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee waddankeena dhibaatada ku haya. Maxaa la dhahay, hal meel aan ugu soo jeesana, waddankeena aan difaacana, diinteenna aan difaacana. Waayadii hore qaladaad badanaa yimid, laakiin sida ra'iisul wasaaraha uu yidhi, maxaa la dhahay, Soomaaliya tartiib tartiib ay u soo noolaanaysaa, dariiqadana tartiib tartiib ay u soo noolaanaysaa. Waa hore waxaa noo yimid koox dhahaya madhab lama oggola. Hadda alxamdulilah madhabtii Shaafici waa soo oggolaadeen. Waa hore tusbaxan munkar uu ahaa agtooda, laakiin hadda waa wada wataan. Marka insha Allah anta dhimanna oo dariiqada xaggeeda inay qaataan, amniga ay ka shaqeeyaan, caqiidada faasida ah ee takfiirka ku salaysanna inay ka haraanaan rajaynaynaa. Soomaaliya waxay ku midoobi kartaa, amni ammaanay ku gaari kartaa inay ahaato dal muslim ah, madhabtiisa ay Shaafici tahay, Ahlusunna Waljamaaca ah, caqiidadooda ay Ashcari tahay, mashrabkoodana Alimaamu Aljunaydi uu yahay. Intaas haddii la helo, amni iyo barwaaqi iyo horumar ayaan gaaraynaa. Laakiin haddii maxaa la lahay siyaabo kale loo fikira, waa tan haddana haysato oo culimmadeena iyo aqoon-yahankeenna qarxinayso waaye. Marka dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan inay maxaa la lahay dhan ugu soo jeestaan afkaartaas qaldan, insha Allah. Waana alxamdulilah khayr badanaa socda. Wasiirka amnigaana dhex fadhiya oo dadaal badan wada, wasiirkii maxaa la lahay dekedaha iyo aan la jooga, wasiir badanaa fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumaddana in dadaalkeeda ay sii laba jibaarto, magaaladan amnigeedana in la ilaaliyo. Amniga hadda aan haysana dhowr sano lama haysan. Marka waxaan aad u rajaynaynaa amniga magaaladan Oo qaraxii iyo garanwaygii Ilaahay naga qabti in la sii adkeeya ayaan aad u rajaynaynaa. Waxaan isu rajaynaynaa amni, barwaaqo iyo ziyaara maqbuula. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.